Aniga markaan ahay nin Habar Awala, uu ninka halkan saaray nin Araba yahay, adna nin Habar Jeclaa tahay. Aniga ninkani wuxuu leeyahay magaca Isaaq buu ku hadlaa. War Xamar buu tegey, wuxuu yidhi dadka wax googooye, wax laaye ee wax kidfe ee wax qarxiya ayuu yidhi gebigoodu waa Dir buu yidhi. Intuu adigii kii Baydhabo ka yidhi waaba Dir, adeer, annagaaba Al-Shabaab haysana buu yidhi. Ereygaasi Isaaq miyuu qabanayey? Dir miyuu qabanayey? Xamar buu joogay, way dili karayeen, way iska daayeen, waxay dhaheen waa oday Isaaq. Wuu ka yimi taladii Muuse iminka qaatay. War markuu ninkaasi Hawiye oo sharaf leh oo qiimo leh uu leeyahay Xasan Sheekh waaba madaxweynihii dalkee, balwaaq wuxuu doonaba ha yidhaahdee, uu leeyahay Abgaal Cismaan maxogay cunaanoo moofay cunaanoo dameero waanu gumaysan jirno, annagaa dharka barnay oo Habar Gidir ku soconayo Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur oo uu higaada ka xidhay ee haddana Daarood ka xidhay ee yacni ninkaasi aniga may mateli karaa? Markuu leeyahay suldaan soo Isaaq baan ahay, aniga miyuu mateli karaa? Ima mateli karo. Waslad xaaraanaan u arka anigu. Aniga la ima bedeli karo. Anigu nimankaa waan ku fahmayaa. Waxaad leedahay Laascaanoodna waa tagtay, Samafalow, waxaana difaacdaa Hartiga. Wuu difaacaa tiri.
Kuma dhaho niyow Hartiga Difaacda anugu.
Joog, joog. Joog, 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 intaan difaacay, joog, joog, intaan difaacay waxaan weydiinayaa ninkaa Arab, inta anigu aan difaacay ilaa February last year ilaa maanta halkaa aan fadhiya, xaqooda dadkaa u dhicinayo, dadkaa Daarood ee Harti ee gobka ah een saa u soo taaganay TV-ga, miyuu taagnaa? Muu taagnayn. Maalin iyo laba inuu erey yidhaa laga yaaba odaygaa Buurmadow.
Markaa.
Dhegayso, i dhegayso.
Yaan taagnayn markaa? Noo sheeg dee, yaan taagnayn.
Adigu wax Adigu eeg, ninkan Buurmadow dee anaa xagga cadaaladda uga dhawaaday, reerka dhalay isagoo Dhulbaanta ay dhalin. Anigu 24-ka saacadood baan xaqooda garab taagnaan lahaa. Waa dulmi Isaaq waxaad ku haysaa. Marka iminka ninkan Isaaqi wuxuu caayay Daarood iyo Hawiye iyo reerkii dhalay ayuu caayay si uu wadankii cagaha u soo geliyo. Miidiyaa ka soo hadal baa la yidhi. Maxaad u difaacaysaa adigu? Habar Jeclahaan miyaad u difaacaysaa?
War hadda waxaa yaaba mataqaanaa qof aan siyaasina ahayn, aqoontiina ku yar tahay. War dhegeyso, war ninkan markuu difaacayay Khaatumadan iyo Dhulbahantahan iyo markii lasoo dhisayey de inay furaada bulaga mad xidhan shalaytaa soo xirtay Samafalow, yesterday bay ahayd walaale. Boqol Buur Madowganaad ka hadlayso goormuu difaacaya Dhulbahantahan? Ma waxaad leedahay hadda Garajaamac buu caynayaa, aabihii buu caynaya, hooyadii buu caynaya, maad ka xigtaa? Isagay dhaleen.
Yaa u ogolaaday? Yaa u ogolaaday dee?
Oo adiga yaa ku yidhi difaac markaa Garajaamac iyo hooyadii? Yaa kuu soo qoray?
Oo Heed oo waaye, horta sug. Marka laga hadlayo qadiyad Daarood iyo Isaaqa, marka Isaaqnimo laga hadlayo, iminka Isaaq ugu matasho, haddaad dhiiqa cagaha la soo gasho, soo ceebta aniga la soo geli maysid.
Hadda Cibtaa inuu la soo galaa meel. War anigu miyaan ahayn, war anigu miyaan ahayn ninkii Khaatumo difaaci jiray?
Aniga
Ma arta marka siyaasad meelaha qaar gasho inaan anigu xoogaa offside-ka ka baxo, aduguna aad dalaq dhahayso. Hadda waxay iska seetaa Boqor Buur Madow oo intuu abtiyaashii caayay, rag tolkiiyana iskala joogo, halkan iska fadhiya.
Yaa xaq u siiyey inuu caayo dee? Yaa xaq u siiyey inuu Hawiye caayo, Daarood caayo?
Marka Ma Habar Jeclay Dhulbahanteed u kala helinaysaa?
Maya, habar ani Habar Jeclo meel sokaad maraysaa. Waa ninkani magaca Isaaq buu ku hadlayaa. Habar Jeclaha na odhan. Anigoo Habar Jeclaa ma odhan. Anigoo Habar Jeclaa ma odhan.
Muuse Biixi ma seetidee? Boqor Buur Madow Muuse Biixi ma hadde Nuux Taani maaha, dhegayso.
Maya, maya. Waa bal Waa bal Samakaabow, iskaayo fahamsii. Ninkan iskaayo fahamsii.
Horta isu
Inaad ma maqashaa, Samafalo? Anu waaba idiga sii degayaa iyo idinku iswaraysta, anu waaba idiga sii degayaa. Waxaan kuu sheegayaa xaqiiqadu inaad wax weeyaan horta in la iska indhamariyo maaha.
Xigmaawna soo qabo.
Ma soo qabanaya.
Xaqiiqada in la iska indhamariyo.
Inaad waa ceeb inaad waxaan markaa qol Inaad qolka waad soo qabtay ma
Wallaahi ma soo qabanayo.
Samafalo, may maqashaa?
Maya, garacaasi wuu cay badan yahay, ma soo qabanayo. Garac xunoo Sacad
War may maqashaa, Samafalo? Ugaas, may maqashaa? Waxaan kuu sheegayaa inuu xaqiiqada qurux badan laga hadlo. Ninkaas magacii Isaaq buu adeer tunka ku qaatay, magacaasna waa inaga dhexeeyaa. Intuu magacii qaato uu ku hadlo maaha inaade ma cid baa u dooratay boqorka Isaaq? Inaad cid u dooratay ma jirto.
Waa inaa la Muuse soo qabo inaad xigmaawi.
Dee yar sugniyo waxa Yar sug
Baan kala garanayn aabood.
Haye mud abal haye mud naga gelinaa qofka.
Inaad xigmaawi soo qaba haaye dee.
Inaad waxaan kuu sheegayaa inaad haye mudka galde.
Ma soo qabanayo, waa cay badan yahay.
Inaad igu qaado hal maro isoo hadduu soo qabto caytama waa ka degaya wallah.
Maye mud yarka inaad waxaan kuu sheegayaa ninkaa Samafalow, Ugaas, waxaan kuu sheegayaa adigu nin Habar Awalaatay hadda. Ninkaa Buurmadowna waa nin Habar Jeclo.
Aniguna nin Arabaan ahay. Ninkii halkaa ka degay baabkuna waa nin Garxajisa. Haddee inta la isku yimid cid dooratay boqorka Isaaq ma jirta dee. Ma cid baa dooratay?
May, cid dooratay ma jirto.
Ma cid baa inta isku timid dooratay suldaanka Isaaq dooratay?
May.
Dee waxaan waa khiyaali, kaararkan iyagaa xoqdaye. Inaadeerow, wax la qaadan kara maaha, annaga naguma matelaan, waanu ka soo horjeednaa wax kastoo magaca Isaaq intuu la boodo qaadanaya. Norway wax la qaadan kara maaha oo reeraha ku aflagaadeynaya oo dulmi ku doonanaya, wax la qaadan kara maaha. Nin dhan oo reer dhan mas-uul ka ah oo waxaan ku leeyahay reerkiisa matala oo reerkiisu doorteenoo 16 iyo 17 iyo 18 iyo 20 jeer sandalad tirsanaya oo ina sandalad ah inuu halkaa intu soo fadhiyo waa garac wax aan salaadiintu ku dhaqmin weeyaan.
Xaaraan weeye.
Absolutely. Markaa wax la qaadan kara maaha, annaga naguma matelo futo madow, naguma matelo goobta Ilaahay baana dilaya.
Ma maqlaysa haddana hadda?
Yaa muurka muur naawada qofka muu neegi lahaayde.
De Yaasiin, ninkan adiga kulama hadlaya, muurka.
Waxaan kuu sheegayaa
War wacaytamaya.
Caytan maaha, caytan maaha. Sharaftii reer Sheekh Isxaaq, sharaftii reer Sheekh Isxaaq baa laga hadlaya.
Waaban ka daynaya kelmadaasa muriga. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, gar Allay taqaantaa, ninkaas adeer nagumuu matelin halkaa, shakhsiyadiisaanu ku hadlay, wax la qaadan karana maaha. Ma fahantay? Eegada adeer, magacan waa inaga dhexeeya. Magaca markuu duu inaga dhexeeyo waa in wadan nidaam la weeyaan.
Muurgal waryaa, muurgal, muurgal. Marka wax soo gaadhaad hadlaysaa.
Haddaba garatay.
Magacu waa dhexeeya.
Waxaan kuu sheegaya wax la qaadan kara ma haddii loo damqana laleeyahay waa in adeerkay. War annaga in adeerkay ma haddee magacaa Isaaq baa naga dhexeeya, ha dhigo magaca reerkiisa, ha fuulo, waaba intaaba inaad Point.
Waayo ugaas, ugaas, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay.
Magaca reerkiisa ku hadlo.
Hadalka ha dhigo inaadan waxba ha weydiin.
Siidaa, siidaa su-aasha, siidaa su-aasha.
Dee aadba waanu ku weydiinaynaa.
Siidaa su-aasha.
Weydiinayna hadalka ha dhigo.
Abu neegeli qofka murgeliyo, siidaa su-aasha inaad
In adeerow de adeer haynaga xumayn qolka.
Hadalka inuu si ballaadhisan doonayso sii cayto.
Su-aasha siidaa, su-aasha siidaa.
Uma caayo, uma caayo, uma caayo.
Waa macaayana, siidaa, caadi uman annaga dadka may waalayn, siidaa.
Garaad Jaamac waa adiga arkayay, Baabulaabaa qolka soo fuulay, wuxuu yidhi Garaad Jaamac buu u jawaabayey buu yidhi, Garaad Jaamac ayuu u jawaabayey buu yidhi.
Waa run.
Waaye Garaad Jaamac maxaa dhacay baan ku yidhi, muxuu ugu jawaabayey? Garaad Jaamac baa Isaaq ka xidhay oo yidhi waa garac Isaaqo, meel uu ku yidhina ma jirto. Waaye adiga su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, Isaaqu Garaad Jaamac ma intuu soo duulay ayuu bariga Burciyo galbeedka Burco qabsado Isaaq dhulkoodii ku qabsaday, mise Garaad Jaamac dhulkiisii baa lagu qabsaday oo naagihiisii baa lagu qabsaday oo caruurtiisii baa lagu qabsaday oo adeeradii iyo aabbayaashii baa lagu horlaayey oo 8 bilood iyo bar buu Isaaq xasuuq ka waday Laascaanood? Maanta Garaad Jaamac wax kastuu Isaaq ku yidhaahdo miyaanay Isaaq mutaysan markay dhulkiisii hooye ku doonteen?
Su-aashu inaad anaa haddaba si qurux badan kaaga jawaabaya no xaqiiqada qurux badan inaad Ilaahay bal qofkan muur geli inaad no hadda dadkan may waalayn muur geli dahaa inaad anigu hadda muur Waxaan kuu sheegayaa xaqiiqadu waxa weeyaan in adeer Ilaahay baa ina dilaya, reality-ga in laga wada hadlaa qurux badan.
Haye, wad. Balyargal Yaasiinoo dee muurgal.
Laascaanood dhul Isaaq maaha, waa dhul Daaro, welina dhul welina dhul Dhulbahante. 15 sanaa la haystay, sanadkii ugu dambeeyeyna halkaa waxaa ka socday dulmi iyo ajaafo iyo wax aan la dul qaadin karin iyo xasuuq iyo genocide baa halkaa ka socday. Nin kastaa waa og yahay haddama garata.
Allah yaciis.
Marka waxa weeyaan Garaajaama wax kastuu inagu odhanayay waa inagaa mutaysanay, inagaa doonanay, inagaa kibir iyo eedyadu socono oo dhul aanan lahayn baanu doonaynay. Hadda ma fahantay? Wax kastuu inagu idhahdana wax ku habboon bay ahayd. Haddii ay cid ka jawaabaysana, intay salaadiinta afartaa reer isku imaadaan, ka Garxajis, ka Habar Jeclo, ka Arab iyo ka Habar Awal, intay isku imaadaan ayaa hadal miisaalo meel ay dhigi lahaayeen. Haye, aniga ugaaskaygu hadduu intuu halkaa u booday hado, anigoo ugaaskii Isaaqa waxaa garaa jaamacna gelay waxna geeya maahe, waa ilma xaaraan, ma odhan kara dee, never. Haddama fahantay? Xaqiiqada waxa weeye waa ninkan waa qaldan yahay, ninkan Buurmadow adeer naguma matalo shakhsiyadiisa. Keliyaata kelmaddaa wuxuu yidhi ha lagu cafiyo Somaliland intaasaad ka maqnayd, ha lagu cafiyo, dhulkii ku noqo, deegaankii ku noqon buu sameeyey, wax kale oo muu samayn. Garaad Jaamacna wax kastuu inagu yidhahda innagaa mutaysana, waa innagaa kibir ku doonanay, innagaa kibir dhulkooga lahayn, annagaa halkan iskale, waa inoo garowiyo guusha innagaa taa lahayn. Haddama fahantay?
Soo qabo, soo qabo garaadada.
Marka xaqiiqadu waxa weeye absolute, soo qaba garaadada, absolutely. Marka waxa weeye inaad Ilaahay baana dilaya. Xaqiiqadu waxa weeyaan ninkan halkan kuu saaranee madow waa nin khaldan. Runta wuxuu sheegana adeer wuu leeyahay, wax runta u sheegana wuu leeyahay inaad nagumana matala annaga. Isagaa shakhsiyadiisa iyo aragtidiisa iyo iska dhaadhicin Muuse Bixi ha lagu cafiyo. Hadda markaad Hargeysa timaadid ka caydid garaadadii shalay tole aad magaranaysa WhatsApp aad kala hadlaysay, aad sirta siinaysay, aad lahayd caynkan weeye, shalayba shaqaaluu ahaa Garaadka isagoo shalay garaadka shaqaale u ahaa, siduu maanta ula daga, siduu maanta u caaya, waa aflagaato iyo kibir. Ilaahay baan u jecel.
Aad baad umahadsan Aad baad u mahadsan tahay.
Markaa waynu sii salaamayaa, ayaan iska sii sheekaysta.
Bal waxaan siinayaa ninkan Xigmaawiya soo galay. Xigmaawiya, ma la socotaa waxa laga hadlayo?
Maama siinaya suga hadalka ii daaniyo. Maanta waad hadlayseen.
Bal haya gal.
War dhegeyso. Ni horta ninkii waxaan idin baray baan ahay. Kulligiinba labadiina meesha saaranba. Ninkii howlahan idin baray baan ahay. Maanta
Wani adiga kaama hadlayna anagu. Adiga kaama hadlayna, topigan ka hadal.
Boqor Buur Madowna isugday. Waar isugniyow. Boqor Buur Madowna. Warna maxaa waay adiga kama hadlayn, maxay tiisan falow. Anu miyaan Yaasiin hayn? Boqor Buur Madowna waxa weeye adeerkay markuu u sameynayay SSC wax walba, adigu meesha ma joogin. In adeer
Muxuu sameeyey? Bal caddee. Bal caddee.
Ee sugda. Muxuu u sameeyey dee? Adigu maxaad u samayn jirtay markuu u hiilinaya? Halkeed joogtay adigu? Ma funaanada dhasay 23-kii baa soo xidhatay, shalaytaad xidhatay. Dhegayso, kana wuxuu leeyahay mataqaanaa ha la soo day, waa la soo day. War in adeer haddaydan caqli lahayn, mentally siyaasina ma tihidin, aqoonna ma lihidin, meel walba waad iska soo fadhiistaan sidan oo kale ayaad cidlo wada dhacdaan. Hadda Muuse Biixi waxaydan kala garanaynba ninkaa yar ee qabiilka wax u ah adeerkay baad igu dulcaynaysaa Yaasiino. Muuse Biixi haddaad caynayso anu kuguma haysto, moogta waa siyaasi adeerkay. Siyaasi
Annagu Muuse Biixi miyaanan cayn oo adeerkaya?
Waar isug, Muuse Biixi waa siyaasi de, adeerkay ma siyaasi ba?
Ayade kan baa ka daran.
Samafalo isug.
Haye.
Adeerkay siyaasi ma hadda, waa boqor wey meeshaas dee reer buu matelaa.
Iyuu boqor u yahay horta? Bal boqorka u sheeg.
Xabasho mataliyo is dhegaysanayo.
He.
Dadku matelaba qabiil afkiisu ku hadlaa, siyaasi ninka afkiisu ku hadlana raadso. Hadda halkaad Muuse Biixi
Horta yuu boqor u yahay? Horta yuu boqor u yahay? Noo sheeg bal, dadka u sheeg ciduu boqor u yahay.
Su'aal fiican weeye, good question, good question, absolutely good question weeyaan.
Bal iminka waa adeerkaaye, bal waa adeerkaaye, ciduu boqor u yahay dadka u sheeg.
Bilaahi calaykum dee.
Haye, bal wad waaye.
Dhegaysta dee, waryaa wax fahma. Haddaydan waxba aqoon, mansabiyad iyo siyaasi, qabiil, suldaan, qabaa'il iyo siyaasad haddaydan waxba fahmay iska soo qabsanaysaan. Adeerkii baan ku dheganay Boqor Buur Madow wuu hadlayaa. Cadagooda waa khalad in halkaa lasoo saaro, Boqor Buur Madowna waa khalad in halkaa lasoo saaro, laakiin Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cire iyo waxa waa soo saari kartaa. Dani soo saaro, rag baad soo saaranaysaa adeerado, waxaad dhahaysaa wallaahi Yaasiinow wuxuu yidhi halkan ka hadlay. War inaad run baan kuu sheegaya, reality waa inaad aqbasho wixii wax khalday, ordo raac, dowladdii raadso. Maxaad ka soo doonaysaa Boqor Buur Madow? Ma adigu boqor ku yi? Ord soo uruuri kulligood. Siyaasi ma aha inaadeer ka fuq. Abtigii buu caayay, wuu caynayaa.
War iminka ninkan maanta oo dhan aad noo ammaanaysaa, yuu boqor u yahay? Bal sheeg, yuu boqor u yahay? Ma Habar Jecluu boqor u yahay? Ma Isaaq buu boqor u yahay? Ma Digil iyo Midhifluu boqor u yahay?
Inaadeer sugday. Boqor Buur Madow abtigii buu caayay, SSC buu caynaya, Khaatumuu caynaya, iyagaa dhalay, u daa. Muuse Biixi iyo Somaliland iyo howlahan kale laba qofoo isdhalay lama dhex galo, waa kugu cib adiga hadda bahdilaad kugu taha. Boqor Buur Madow ayaa waxaan u caynaya Garajamac ma dhex galaya, mise ku dhahaya berri baan la hadlaya, abtiyaal bay is yihiino waa halkan. Hadda maxaa kumaadhiya markaa waaye berrito yesterday anaga ceebtoodiiba sugday. Yesterday ayaynu.